Iskaba daaya isaga, anigu soo idinlama hadlayo. Anigu taaka aan leeyahay calanka Somaliland.
Waa nin qoladaada sheeganayo.
Wareedha, muur gal.
Maxaa marka maxaad
Ninkaa ku ooyina, muur gal. Muur ii gal inaad muur ii gal.
Ma tihid Ma tihid.
Anigaa le ee dhegayso, bal sug. Dadka muur ma galaya, sugaa ku xidhaya si fiican. Aniga ii dhegaysta. Madooba Isaaq ma tiid, kan ma tiid, hebel ma tiid baad ku haysaan. Anaa Dhulbaantaa, anaa Naaleeye Axmeda. Taaka aan leeyahay Ceergaabo calanka Somaliland kama talinayso. Haddaan soo gelayna xaafadaydaan imanaya. Adeer, nabadu dan aday kuu tahay. Xaafadaada calankaaga ka taago, ciyaalkaaga ku hayso. Guri aan deganahay, hal guri geed hadduu yahay, geed Ceergaabo ku yaala, Somaliland kama talinayso. Maxaa ninkan ugu garinaysaan? Anaa kule.
May weynays.
Anaan ku weynay. Ninkani waa xad, ninkani waa Isaaq, ninkani waa kan, ninkani waa Gabooye. Anaa kule, Naalay Axmeda. Taaka aan leeyahay calanka Somaliland kama talinayo.
Midada yar ha ka yar.
Hadalka qaado.
Ha ka yar bax. Midada ha dhamayne. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa. Horta meesha wax lagu buuqaana ma yaalaan oo dee TikTok dhul laguma qabsado, dhulna laguma xoreeyo. Balaayana dee nin og bay og tahay. Horta Ceergaabo balaayo ka jirtaa iyo cid kusoo duuleysaa iyo cid tidhi ilaa hadda Ceergaab baanu qabsanayna horta ma jirta. Taa ku biyo caba. Waxaan social mediaha laga qaylinaya Ceergaabaa lagu soo duulayay, Ceergaabaa la qabsanayaa. Ceergaaba cidna kuma soo duulin, cidna ma qabsan karto, cidna ma iman karto. Dadka joogaan nabad bay ku wada joogaan, heshiis bay ku wada joogaan. 93-kii dhacay heshiiskana waxa weeye mid lagu wada degan yahay oo reer Ceergaaba ay maanta ku wada fadhiyaan weeye. Hartina ma qabsan karo, Isaaqna ma qabsan karo Ceergaabo. Ceergaabo dadkii lahaa way joogaan, wayna wada degan yihiin. Cid Ceergaabo xabad ka ridi kartaana, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaan jira, waa been weeye. Dadku been way sheegi karaan. Iminka mid halkan ka dhaadhacay waxay sima ugu qoraaba wuxuu lahaa waxaanu ku qabsanaynaa bahashii maydh iyo xiis iyo kasii sheekeynayay. Waar nin walba deegaankiisuu leeyahay, deegaankiisuu la jooga. Ceergaabana magaalo waxa weeye dadka ka dhexaysa weeye, nabad lagu wada joogo, cidna ma qabsani karto, cidna kuma soo duuli karto. Horta taa ku biyo caba. Ta labaad, Somaliland waxay u socotaa Tukaraq iyo meesha la yidhaahdo Yoocada. Goor xuduuddii Ceergaabo ay kusoo noqotay waaba de waa yaab weeye. Midda kale, midda ku biyo cabo, dee dowladda Somaliland iyo ciidamada Somaliland ma jabin oo kuwa og jooga, iyagoo intii ka fara badan oo ka hub badan oo ka xoog weyn oo ka awood badan. Maanta Somaliland iyadaa farku gabad laga baqayaan leeyahay, na soo weerarina oo hana qabsanina oo hanugu soo duulina. Marka horta dadkan aaminsan in Somaliland dowladnimadeedii dhaawac gaadhay, dee waa dad iska moogta riyoonaya weeye. War Somaliland waxay u socotaa xaggaas u socotaa, xuduudaheeda u socotaa, dhulkeeda inay aadaysaa, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay iyo hadday bahalkii tahayba. Soomaad garan. Ceergaabana dadka jooga waa dad ehela weeye, nabad bayna ku wada joogaan, cidna u iman mayso. Soomaad garan.
Dee Ceergaaba laba maamul baa ka talinaya, bal xalkeena.
Dee suuga taliya Yoocadaaba u socotaa Somaliland.
Mayda taas waa riyadii riya hadda.
Dee tanna waa riyo, eeg, tanna waa riyo.
May hadda waa soo jeednaa, waa maalin.
Dee maya, waa Horta dhegeyso, dee tanma waa riyo weeye.
Moogtahay.
Dee Ceergaaba laba maamul noqonaysa, waa riyo. Somaliland waxay u socotaa xuduud.
Haya, ceer eeg, fiiri, waxaa la Soomaali tirahdaa meyd maxaa u dambeeyey kaalas.
Dee haya, iminka waad ila qaybsanaysaa UK.
Maya, inaad runta ku noolaata waa siinaya inta doonta hadal. Inaad runta ku noolaatid waa wacqiga.
Dee waa run weeye.
Ceergaaba dusheedaa la fadhiyaaye, Dhulbaanta daantoodana usoo socdaane, maxaa kuu qorshaysan?
Yaa fadhiya? Ii sheeg, Orbogeys dee nimana la yaxmada Orbogeys yimi.
Adiga maxaa kuu qorshaysan? Maxaa kuu qorshaysan?
Labadii nin la dilay baa u yimaadeen. Soomaad garan, Ceergaabo cidna ma soo dul fadhiisan.
Wareedha, meesha birtaa la iska aslayaaye, maxaa kuu qorshaysan?
Dee Yoocadaan u socdaa, Laascaanood iga difaac adigu.
Dee adigu reality mogta, xaqa kama hadlaysid.
Dee waa reality tanna.
Hoos May, hoos baa iga dhegaysanaysaa, sababtoo ah kama hadlaysid mogta, been baa isugu sheekaynaysaa, been iyo khiyaali.
Waa reality Og maxaa loo joogaa waayahay? Waayo, og maxaa loo joogaa? Waayo, adaa ku og maxaa loo joogaa? Ma bilaash baa loo fadhiyaa og? Og waxaa loo fadhiyaa in Laascaanood la qabto, Tukaraq baa lagu socdaa iyo Yoocada e.
Yaa kaa hortaagan marka? Ma soo dhaqaaqdi?
Ya.
Yaa kaa hortaagan og? Ma soo dhaqaaqdi?
Waxa weeye diyaar garowgii iyo habeyntii ciidamada way dhammaatay. Hawshaas way dhammaatay, wallahi.
Meeqa bilood baad diyaar garoobeysa?
Wallahi way dhammaatay, wallahi Tukaraq baa loo socdaa, wallahi.
Hadda oo eeg, hadda oog kama eeg, hadda Laascaanood iyo oog lagama hadlayo.
Marka
Waxaan ku dhahay Eeg eeg, borogaraamkaygu waa, eeg, muudhiga iga galamsa, waa ku dejiya.
Wallahi taasaa ka dhow.
Borogaraamkaygu waa Ceergaaba, Ceergaaba kusoo qoratay.
Dee
Dad baana dhegaysanaya, ummad baana dhegaysanaysa. Waxaa la isku dul haystaa waa Ceergaabo korkeeda. Masagan baa la joogaa, Masagan oo 15 kilomitir Ceergaabo u jirta.
Waa Laascaanood.
Dee bal muur gal, dee naga degde haddaba. Dadan muur naga gelin, hoos naga tagdee. Boqolkaa nala leeda, dadan muur gelaynin, hoos naga dhegeyso, hoos naga dhegeyso. Nacala talaatag, muurkaa ka soo bixin. Haddaadan muur gelayn oo jilicsan tahay oo xabadda ka jilicsan tahay, hadal ka jilicsan tahay, hoos naga dhegeyso. Waa baa ku leenahay. Masagan baa la dul fadhiyaa baan ku yidhi, oo BM-ka iyo kaaraha iyo dhashiikuu yaallaa.
Maxaa kuu qorshaysan? Ma inaad tirahdo daanteeda nabad baan ku noolaanayaa, mise inaad tirahdo waan dagaalamayaayo BM kaasaan isku dhigaya? Labada option baa meesha yaalla. Maxaa la calaacalaysaa? Ama waan gelayaa, waan dagaalamayaa.
UK waxaad soo celisaa wiilkii reer Ceergaabay, naabtigeen soo celi, dadkana ka fur ee muudka, hadalkana u qaybi danbaa reer guur anagu riwaayad ma rabno.
Haa, hadalka isdhegaysta. Meesha qiyaali lama joogo iyo bababababa jiidaa la soo socdaa iyo cadar riyadii baa ku jirtaa. Riyadaasi 30 sanay ahayd. Today baa la taagaya, maanta la taagaya, maanta.
Aniyo
Heesta waxaan u jecelahay caway u darantee xagee baan cuskada.
Soo marka
Baashu halkaasay maraysaa, baashu halkaasay maraysaa, bala ku ciyaadhay.
UK UK noo dhiba daba annaga soo noqonay maanta oo dhan baanu ku jirnay.
Haa, baashu halkaasay maraysaa, caaway u darantee Ceergaaba xagee la cuskanayaa wey. Ku socoyn adeer. Ma nabad baa, ma xabad baa, ma dhashiika, ma ba ma nabadeed baa?
Keebaa ku soconaya maar maaniga mise qofkaas?
Ku soco, ku soco, adigu ku soco.
Ah, horta waan ku salaamaya UK, dadka hor joogiya, dadka hoos fadhiya waan salaamaya golaha oo dhan. Saaka mar baad ii yeedhay, waan kaaga mahad celinayaa oo iska soo xoraa lagu jiray oo yaar saaq yaa fitaax baan ku jiray, ma garata. Marka waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo dhowr dad baa wada deganaa, Ilaahay ku wada abuuray, oo wada deganaa oo wada leh. Buuqa iyo qaylada waxaa keenay marka maamulka garbaha weyne Khaatumo State of Somalia, olyada iyo barwaaqada iyo madaxweynaha wacan iyo dowladnimada Ilaahay siiyey, uu yidhi dee deegaanka intaan leeyahay aan ku ruqaansanayaa. Maxaa qaylada iyo buuqa keenay meeshan Ceerigaabo? Haddaanu nahay maamulka Khaatumo State of Somalia, intaanu ka deganahay weligeed calan Somaliland lagama taagin, kamana taagnaan jirin. Heshiis odayaal iyo oday dhaqameed iyo garaadada iyo ay lagu wada joogay oo cid walba magaranaya saddex geesooda. Haddaanu hartinahay, dee calanka dirigaha leh ee 7-Elevenka dee weligiiba lagama taagin, kamana taagnaa, horena ugama taagnayn ilaa maalintii calanka la bilaabay. Maxaan ku dhahay, system Khaatumo State of Somalia ee xagla toosiye uu ku bilaabay labada qabaal, ilaa hadda calanka aanu leenahay baa nooga taagnaa. Haddana dowladnimada iyo systemka iyagaa ku ruqansanaya. Marka maxaa qaylada iyo buuqa keenay? Annagu waxaanu ogol lahay.
Marka Ceerigaabo yaale Ceerigaabo?
Ceerigaabo waxaa iskale dad wada degan oo Ilaahay ku wada abuurtay baa wada leh oo degaan ku wada ah, oo anigu saddex qolaa majority-ga ayaa wada degan. Waxaan leeyahay laba qolo, Harti iyo maxaan ku dhahay nimanka Isaaq ayaa wada degan oo Ilaahay ku wada abuurtay.
Marka baleenka wuxuu yahay ma inaa qabsatid oo iyagana qabsatid oo koryoodho ku gurtid iyo iskaroga, mise daantaada maamulo weeye?
Marka annagu
Qolo walba daanteeda ha maamulato.
Ma inaan darwiish garaso maaha, waa inaan may annagu qaybtaanu leenahay baanu soconnaa. Annagu qayb dadka Ilaahay dhulka ku abuurtay uma soconno. Annagu madaxweynayaashii, madaxweynaha iyaga iyo garaadyada iyaga, systemka iyaga dowladnimo kun jeer bay qayaxeen. Annagu meelaan kuwaanu caydhsanaynay ee dabadaanu kaga jirray ee aanu jebinay ee sidii looga aan ugu galgalanay ayaanu maalintii waxa weeyaan ilaa cidinimo hortaagnayn, ilaa Burco iyo Berberaanu istaagi lahayn. Waad ogeydoo maradaa la tuuray.
Oo maaha laba boqol
Waa la joojiyey. Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow, laangaab iyo laangaab ninka ka fogow.
Gebigaaga oo dhan balaascorood ba dadku waa cekada Hargeysa gaadhi
Waar ka fogow, ka fogow, ka fogow. Daha jireecana waa maxay dee?
Maya, Sida muud gal, ninku ha ka baxee, waa lagu dhiibaya hadalku waa xore.
UK jireecana waa xay dee? Ah, jireecana waa xay.
Haa, marka idinku intiinaad maamulanaysaan.
Inaan annagu intayada Ilaahay nagu abuuray haddaanu hartinahay ayaanu annagu maamulanaynaa dadka Ilaahay meesha. Haddii laakiin la iswaalo oo waxa weeyaan la iskalifo oo waxa lagu hadlaya iyo sanqadhaha dee reerka Dhulbaantagu laandheeraysan baa meesha degan. Marka waxa weeyaan cid kale uma baahna walaa anigoo maxaan ku rahdaa degaan kale oo kas aan Ceerga ahmayn degan buuna u baahnayn. Isagaaba dee waxaan ma garanaysaa systemkiisana gaadhsiinaya, wixii ka soo horjeedana dee isaga cagta marinaya. Marka waxa weeyaan annagu haddaa su-aasha ay weydiisay, Ilaahay intuu nagu abuuray na siiyey ee aanu ka xaawiye aadan degan, waxay kule awow Isxaaq baa ku aasan. Isxaaq dee isagoo socota ah, maxaan ku dhahdaa, daasad watuu ku dhintay, miyuu deganaa? Ila qofki isagoo socota oo meesha ku dhiman karaa.
Hooyada
Inaga shiikha ha caayina, waa marxuum, Ilaahay naxariis, inaga waa awowaheeni.
Cay cay anigu cay
Daanteena un baynu u soconnaa. Maytida inaga daa, maytida inaga daa.
Haa, marka waxaa weeyaan marka waxaa weeyaan inaan ma dhammaysanne dowladda iyo systemka yagu dee waxaan inaan wax hadal sugi maayaan oo iska qaylinaya, waa mad murqaansana, waxa weeyaan iska imtixaana.
Cay hooyadaa waxaad Cay meenaha cay.
Wardaydooro muud naga galaniyow, awowihiin annaga barxun lacaaye
Hooyadaa muudkaaga
Jileecan maxaa inaan haddaba
ajarka iyaga uu qaato oday dhowr boqol oo sano ka hor dhintay, muud gala.
cay oda dhintay.
Wax kale lama odhan karo waan u malaynayaa. Dee nimankii waa kuwan iska waxa weeye waxa ma sugi karaan. Marka waxa weeyaan calaa kulli xaal, UK Iyo gabadha la yidhaahdo Darwiish Garol waxay weeyaan annagu maamulkayaga intaanu leenahay baanu gaadhsiinaynaa. Weligoodna maamul ay leeyihiin meeshan kama jirin. Calankan makhaaniiduna meeshan kama taagnayn, lagamana taagin. Calankaa faraska iyo xidigta buluugga ah beerka kaga taallo ayaa ilaa maalintii calankaa la sameeyey ee gabadhii sharafta ee ikhtiyaarkii samaysay ayaa ka taagnaa guryaha iyaga iyo maamulkayga nooga taagnaa.
Walciyaadu billah.
Haddana ma systemkaygaanu si sharaf lagu gaadhsiinaynaa. Haddii aanu carqalad aragno oo nalaga hor yimaado, waxaad og tahay UK Africa sharaf male, wejina male. Waxa weeyaan ninka xabad iyo qori haysta ayaa maamula. Maanta waad og tahay dadka marka la yidhaaha maamulada iska daa qabaa'il, dowladda federaalka aan ka hub badannay, dowladda federaalka ee Xasan Sheikh hogaamiyo ayaanu ka hub badannahay. Marka waxaa weeyaan reer haa reer waa soo haa
Haa, soo gaabi, soo gaabi, qolada kalena hiidkaa gaadhay aan u dhiibay, soo gaabi.
Niyo niyo miigana siiya ninka mar dhaweyd buu soo galay, miigana waa siisay mise waan iskaga baxnaa qolka?
hiidkaa gaadhe hiidkaa gaadhe marka waaye waaye balsi waa gaabinaya waxaa ma odhan bay maanta dhan baad hadlaysiini.
War maanu hadlin baan adigo ninka hadda soo galay baa miiga lagu siiyey.
Marka waxaa weeyaan
In adeer waa lagu siinayaa muudgal ilaa aad soo dhigtid lagaaba dhigi maayo. Soo gaabi in adeer adiguna.
marka waxaa anigu kelmadaasaan leeyahay in adeer Afrika weji male, ninka ugu hubka badan baan ahay, iska daa qabaa'il iyo reero yaryar oo masaakiina. Adeer waxaan haddii la iskalifo oo degaankayga iyo meeshan systemka geenaya xarqalad aan ka dareemo, shaqaf haddaan dareemo, adeer cagtaan marinaya, waa rarayaa mooyaane cigta hoosteedaan gelinayaa. Laakiin hadday nabadgelyada qaataan inta ay leeyihiin ay ku sugnaadaan, ama calankooda ha ka taagtaan ama ha ku qayilaan ama maxaan ku dhahdaa waxay doonaan ha ku sameeyaan, intooda ha joogaan. Waxaa la yidhaha xaafido xaafido waxay u gubtaa waa xasarad. Waa kaaga baxay kuu dhameeyey UK. Thank you.
Haa, landheer waa mahadsantahay. Haa, qaado wiilkay saaqo.
Ha war niyo heedhe, anigu laba yaro gaabgaaban baan kuu sheegayaa, weliba waad riyoonaysaa moogta. Adiga heedhe hadda wax kuu magaalaa mid lagula degayna afkaaga laga hayaa moogta. Oo Ceergaabo, Sool, muxuu ahaa Sanaag ugu badan. Soolna waxaad ka degtaa waa Laascaanood, gebigeyguna dee aanu aragnay, gebigeyguba dhagaxay ahayd. Anagu goosh cadday waxaasaanu ku baranay moogta.
Warniyow Sool suulina ha ahaatee ka fogow Ceergaabo ku ekow.
Dee dhegayso wax dee waxaan uga socdaa daa miiga iga soo dhex galan aniga soo mayaad, waxaan uga socdaa tiradaadan ku yaan isku kaad ku joogin.
Niyow aniga waryaa aniga qolka ila maamuli maysida, Ceergaabo ku ekow.
Ee dee ii dhegaysa baan ku yidhi, anigu tiradaadan kuu sheegay markaan ka hadlay Laascaanood.
War waa mashquulsanaya dee, haa, wiilkii hadalka ma dhameeyey?
Tirada aniga waxba ha ii reebinine. Wuu dhameeyey ninka ay doorsiiyo, Ceergaabo ku ekaado.
Kan Sacad Muusaan siinaya, qaylo badanaa kani. Bal ku soco.
Waxaan sheegayaa wiilkii hadda ka degay ee lahaa waxaan ku joogsaday waxaan aadi lahaa Burco iyo Hargeyso. Hubkaad ku dagaalamaysay, saaladaad ku dagaalamaysay waa hubka marka horeba adeerkaa kala degay moogta, iyo qashan aan ka tagay moogta. Markay noqoto saalad baa lagu dagaalamaa, lacag baa adduunka lagu dagaalamaa, ma fahanti? Wax la yaraa maalqabana ma lihid Daarood markaa la yaraa, ma fahanti? Horta heedhe hariyoonin.
Warniyow Daarood ma joogteen niyow dhan baa reer guuraaya ka hadal meesha Ceergaabo ka hadal.
Waa ee dhegayso dee anigu anigu nin habaraa wal anigu laba dagaalamo maalin baa gebigiin oo dhan baan isku kindaraya anigu. Waxaad sheegaysaa adiga ma adiga keliga adiga adiga ceelna kuma qodna.
Ma Daarood baan saa niyow Ceergaabo ma ku hadlaysaa mise hoos baynu kuu dejinay horta?
Adiga ceelna kuma qodna, Ilaahay mooyaan ceelna kuma qodna, waxna kuma maqna, ma fahanti? Waxaad ku dagaalamaysa waa afar xumo islaamo lacagtooda carruurta laga soo ururiya baad ku dagaalamaysa oo lagu soo yohoobinay. Anigana tikad baa ii qodan. Are you crazy? 6 milyanna waanahay. Hargeysana waa magaalada weligeed adduunka laga qabsan kara, iska dhaafay. Xamashi baa qabsan karayn oo 80 milyana, because 100% waxa degan waa Isaaq. Maad iroonaysaa adeer? Ah, waxa lagu markaa la hadlayo waxa lagu hadlaa wax ilmaha yar qaadan karo, ilmo 10 jirana ma qaadan waxaad ku hadlaysiin.
Qofka ninala hadlaya ma Oromo af Soomaaliga baratayba ma Xabashi af Soomaaliga mise qof Soomaaliya?
Dee adkaysta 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 walaalle, waa miiga ha iga dhex galinay. Meeshan idinlama dagaalamayso waxa la yaraa Isaaq wala dhegayso.
Horta caddee isaaqnimadaada si aanu kuu dhegaysano. Ma Oromo af Soomaaliga baratay ama gadhaa tahay?
Dee dee ma dee ma adkaysan kartiin, dee ma adkaysan kartiin niyo riyaad ku jirto waad
Dee iscaddee horta aan ku dhegaysanay.
Anigu Muse Aftaag baan anu.